Mustafe Xuseen, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Allaha u naxariistee, goortii la doortay iyo goobtii lagu doortay ayaa isna waxaa loo doortay naa'imkii. Waxaan ka maqlayay miidiyaha uu shalay ka hadlaayey, xoolaa laysu saaray, xeer baa haruu buray. Waa runtii, xoolaa laysi saaray. Kii laga sugayey ee Cumar Jibriil la xisaabtamaya waa isaga. Marka koowaad wuxuu ahaa naa'imkii suldaanka, marka xigtana wuxuu ahaa guddiga guddoomiyaheedii inuu dhaqan geliyo oo socodsiiyo ninkii laga eegaya isaguu ahaa. Waxaa halkaa ka timi xilgudasho la'aan. Waxaa u raaca qiyaamo qaran, isagoo sandaladda sida shaabaddeedii inuu galay xotooyo dadweyne oo gobolka Saaxil lagu xukumay, isagoo hanti dadweyne la baxay. Sidaa darteed wuxuu dilay samcaddii suldaanka iyo tii Cumar Jibriil, ayadoo aan cidi kala xisaabtamayn. Wuxuu mar saddexaad sameeyey, markuu gudan waayey, Allaha u naxariistay aabbihii markuu dhintay, xilkii uu lahaa markuu hanan waayey, inuu ku ciiro Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo Allaha u naxariistay uu u sameeyo guruub dila. Marka ay sidaa uu ku suntan yahay, waxaan halkan maanta oo taariikhdu tahay bishii 10aad 2deedii 2025, anigoo la yidhaahdo Axmed Xaaji Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Cagajiid, waxaan halkan kaga jawaabayaa muddo markii nin aanu ilmaadeernahay, Mustafe Xuseen Cali, oo shalay ka hadlay Hargeysa, oo aan eegayey inay ka hadlaan odayadiisa iyo waxgaradkiisu, cid kastoo uu ku gafay raalligelin ka siiyaan. Markii aan taa aan waayey, waxay noqotay inaan ka jawaabo. Kow, marka koowaad waxaan ka raalligelinayaa wasiirada iyo xukuumadda uu kula dhacay waxa aanay shaqo ku lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee uu u egmaday madaxweynaha qaranku, shaqadii uu egmaday ku soconaya, ahna nin dhaqanka wax ka yaqaan, markii aan u tagnay soo celiyey Cumar Jibriil inuu ku heshiiyo marxaladaha taagan ee sandaladda, uu ka dhigay nin guruub gaarihii xidhay. Waxaannu siinaynaa xaal iyo boolojiis. Anoo ku hadlaya afkii Cumar Jibriil, ma aha nin u qalma waxa uu ku sheegay. Waa nin ku suntan wasiir cadaaliya oo shaqadii loo igmaday gudanaya xilkeedii. Ruuxana marka wax loo igmado waxaa lagu gartaa wixii loo igmaday ayuu sideeda ugu dhaqmaa, wixii tale iyo tusmaha ee uu ku dheeraadee dhaqanka garanayana wuu ku daraa. Sidaa darteed waxaan bixinayaa xaal iyo boolojiis iyo cimaamad. Wasiirka diinta iyo awqaafta oo isagana uu ku dul dhacay, aanayna ahayn mid maanta u kowa, tii saddexaad ay tahay maalintii uu igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka diinta iyo awqaafta uu igmaday, wuxuu tilmaamay inaanu reerkaba ahayn. Sidaa darteed waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis. Waa nin loo shaqadii loo igmaday ku suntan, qoysna aan ahayn. Sidaa darteed waxaannu isagana siinaynaa xaal iyo boolojiis. Labada wasiir ee lagula dhacay, waxaannu si mug iyo maansaan leh u taageersannahay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay oo isagana ducaan halkan miidiyaa u marinayaa, duco, waa madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Waxaan insha Allah u rajaynayaa Somaliland oo lixdeeda dhidib ku taagan inuu xilka ka digo, insha Allah bidmillaahi kariim, intiraafkiina uu ku hayo gacanta. Waxaa intaa i raaca odayga Jaamac Maxamuud Aadan ee ah tababaraha caanka ah ee caalamka ee uu kula duldhacay waxaanu u qalmin, iyo agaasimihii guudee hore oo ahaa isaguna haldool qaran, Cabdikariin Aadan Cadde, ayagana waxaanu siinaynaa xaal iyo boolojiis. Arrimaha dhaqanka, Mustafe Xuseen, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Allaha u naxariistee, goortii la doortay iyo goobtii lagu doortay ayaa isna waxaa loo doortay naa'imkii. Waxaan ka maqlayay miidiyaha uu shalay ka hadlaayey, xoolaa laysu saaray, xeer baa haruu buray. Waa runtii, xoolaa laysi saaray. Kii laga sugayey ee Cumar Jibriil la xisaabtamaya waa isaga.
Marka koowaad wuxuu ahaa naa'imkii suldaanka, marka xigtana wuxuu ahaa guddiga guddoomiyaheedii inuu dhaqan geliyo oo socodsiiyo ninkii laga eegaya isaguu ahaa. Waxaa halkaa ka timi xilgulasho la'aan. Waxaa u raaca qiyaamo qaran, isagoo sandaladda sida shaabaddeedii inuu galay xotooyo dadweyne oo gobolka Saaxil lagu xukumay, isagoo hanti dadweyne la baxay. Sidaa darteed wuxuu dilay samcaddii suldaanka iyo tii Cumar Jibriil, ayadoo aan cidi kala xisaabtamayn. Wuxuu mar saddexaad sameeyey markuu gudan waayey, Allaha u naxariistay aabbihii markuu dhintay, xilkii uu lahaa markuu hanan waayey, inuu ku ciiro Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo Allaha u naxariistay uu u sameeyo guruub dila. Marka ay sidaa uu ku suntan yahay, kuwo kale oo haddii aanu dib uga degin aanu u haynaana ay jiraan. Waxaannu leenahay, walaalow, howlaha aad soo martay waa kuwaa. Shirka Cumar iyo mastabadiisa nin ka hadli kara ma tihid, maadaamaad suldaankii Cumar Jibriil aad gacan saartay, maadaama xilkii lagu igmaday aad gudan weyday, maadaama adigoo shaabaddii suldaanta sida lagugu qabtay tuugo qaran. Waxaannu Somaliland u sheegaynaa oo cid kastoo qusayso u sheegi karnaa inaannu Cumarna cod ku mateli karin. Qodobada uu u gudbay ee uu yidhi ina Suldaan Cabdiraxmaan Qodax wuxuu haystaa shaabado uu Cumar Jibriil. Cumar Jibriil wuxuu lahaa xeer, waa kan aanu gacanta ku hayno, kaasoo ah inaanu dhexaltooye ahayn, kana ay sandaladu inaan dhexaltooye ahayn. Allaha u naxariistay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax markii uu dhintay ay ka hadleen cuqaasha Cumar Jibriil, muddo iyo wakhtina u sameeyeen, la sameeyey halkuu isba ka qiray dusdus iyo leexleex dambe. Warqadda uu TV-ga soo dhigay, uu sida u soo dhigayey inaan cuqaasha Cumar u dhammayn, kuwii wax u saxeexayna ay maanta shirkan u diyaar yihiin inay talo iyo mawqiif saxan ka soo saaraan oo wixii qaldamaba ay toosiyaan. Waxaan kaloo aan u sheegayaa Somaliland iyo beelahana dhegaysanaya, Cumar Jibriil waa sagaal madax, lix baa hadda halka ku diyaara oo maanta shirkan inay wax saxaan u diyaara. Insha Allah saddexda kalena waxaannu rajaynaynaa ee madax inay ka soo qayb galaan oo toosintii Cumar halkaa laga galo. Waxay raaca qodobka uu yidhi nin sheegan jiray, waa xaashaa kan la waa arrimaha maaragtay aan ku habboonayn nin sheeganayo mas-uul, laakiin ma aha dee waa aniga soo sheegayo, dee waa uu ku suntan yahay inuu sidaa u dhigo. Wuxuu ahaa Suldaan Siciid Aadan Abokor, bahda dhaqankuu ku jiri, jiif caaqil buu ahaa, u soo shaqeeyey Cumar Jibriil iyo Somalilandba, wax eebana aan loo sheegayn. Maantana wuxuu dhex fadhiyaa Cumar Jibriil isagoo Suldaan Siciid Aadan Abokora, wuxuuna uu yahay suldaankii guud buu Cumar Jibriil ayuu halkaa u fadhiyaa. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaannu rajaynaynaa kii isku wadi lahaa, isku dhaqi lahaa inuu noqdo. Wuxuuna u taagan yahay suldaankii guud ee beelaha Cumar Jibriil oo aan dhexaltooye ahayn, sharcigana uu waafaqsan yahay. Arrimaha xusbiga waxaan ka xumahay inankuu leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan inuu dil labaad ku sameeyey. Bahda dhaqanka xusbiye looma eego. Dhaqanku mucaarad iyo muxaafidba isagoo ka mas-uula oo waa bahda dhaqanka, laakiin waxaa wax loo eegaa oo xusbiye lagu calaamadiyaa marka golayaal lasoo dooranayo dastuuriya. Wuxuu ka dhigay inuu musharax yahay golahii baarlamaanka ah, markuu qaarna ku gadafeeyey yidhi waa Kaah iyo Kulmiyaa iskaashaday, Waddani baana halkan uu soo geliyey. Waxa la yidhahdo sandaladdu arrimaha xusbiyada waa u dhextaa. Xusbiga Waddanina nin naga xigsan kara maaha, waa kaanu soo saaray Daanlibaah, waa ninkii labada faroo taagay. Madaxweynaha qarankaanu soo saaray naf iyo maal, xusbiga iyo guddoomiyihiisaanu soo saaray naf iyo maal. Cumar Jibriille midkaasuu 99% ku sawiran yahay, miduu gaar u sheegan kara ma aha. Waxaan halkaana ka iftiiminayaa Cumar Jibriilkii soo saaray madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Inuu maantana uu halkan diyaar ugu yahay inuu la shaqeeyo oo la taakeeno oo waxa ay ka mudan yihiin ay gutaan. Waxaan hadalkaygu soo gebagabaynayaa inaan ninkaasu shirka Cumar Jibriil mateli karin, kana hadli karin, ninka hadli karana aanu ahayn. Qaar kale oo aanaan hadda hadduu dub u soo galo saaxaddaannu dub ka sheegi joorana ay u dambeeyaan,